Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaar. See la yahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay iidankiisa waa idiin rajaynaa maantii maalin walbaba meel kastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada oo khayr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kaloo wanaagsan, maasha Allah. Waa Maamuwaane iyo mar kale waa barnaamijkii dhoodhoojinta iyo dhiiragelinta tin ilaa iyo cirib. Haye, su-aalaha qaar waa muhiim, qodob muhiim uu ku taagan yahay. Su-aal walbana waxaa iska leh gabar. Gabdhaha qaar arrimahooda way isshaabahaan, gabdhaha qaarna arrimahooda way kala duwan yihiin. Marka gabar walba waxaan ku dhiirigelinaa Ilaahay idankiisa inay arrinkeeda u dhimrido, u fiirsato, ku xisaabtanto, u dadaasho, u duceysato, iska dabiibta goori goor intee tahay. Haye, su-aashan waxay leedahay: "Maamoy, markaan xisaabtamay wax badanaa iga qaldan, da-duna ii heelimayso." Ila garo. Gabdhaha aan ka hadlayo waa gabdhaha ah 40+, laakiin ayagana yaa ka agdhow 30-ka aakhirkiisa, late 30 oo dhan waxay ka agdhow yihiin afartameeyada. Soo dhawaada, welcome, dhiirigelin wanaagsan. Haye, waxaan idin dhahaa xisaabtamaha, sidoo kalena hubsiina halaala siisaaye, hooskiina ha ka cararine, soo baara wixii qaldan, soo baara insha Allah. Warsan iyo weersan, mar walba niyeysta wax kheyr leh. Hase yeeshee waxaa qarsataa way ku qarsadaanaa la dhahay. Cilad jirtaa ha qarsanina, especially cilad caafimaad darro. Okay, su-aalaha qaarkood waa su-aalo la xiriiro hormoonka iyo isbedeladiisa da-da dambe. Marka hore laakiin ma maqasheen? Intaa maqlinay ogaada, intii taqaana waaba taqaanaa mahmaahda la leeyahay: kaadi badana waa loo gogol badiyaa. So arrinka hormone imbalance qodad badanuu naga soo galaa ama qaybo badan ayuu taataabtaa ama dhaawacaa ama buuq ku keenaa caafimaadka. Ama garo ama ha garanin, taas waa mid adiga ku taalo ama anaga noo taalo. Okay, waxyaabaha uu keeno horta waxa ugu badanay dadka ka cabaadaan waa markuu taranka dhaawaco. Laakiin taranka Ilaahay baa bixiyo, waa run. Dadka qaar uu taabtay oo weliba dhib ku keenay xataa xaas ma aha. Taranba kuma hool jiraan, xaasba maaha, haddana wuu dhibay. Marka taasaan ka hadlaynaa insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Waxyaabaha ugu badan oo isbedelka hormoonka uu keeno waxaa kamida markuu oogada dhan uu buuqu keenay, sida daalka. So inkastoo la yiraahdo daalka ama fatigue wax badanaa keeni karo, xataa nafaqa daraa keeni karto, hase yeeshee hormoonkana wuu leeyahay. Gabdhaha qaar oo markay soo baaraan dhaqaatiirta ay ku dhahaan waxba kaama aragno, hormoonkii ayaa decline noqonayo oo sii dhammaanayo. Gabdhaha qaar waxay dhihi karaan: "Anima shaqo badni ama shaqo aan ku daalay mahayo, da-du xataa da waayeel aan ahay oon leeyahay waayeelnimadiibaa isoo gagasho xataa ma aha, wax hadda khatarahoon soo maray oon leeyahay waxaasaa kuu keeni karo ma jirto. So maxaa keeni karo?" So inta badan amarka Ilaahay markuu soo galo hormoonka inuu isbedelo uu yimaado jirka, wuxuu ku keenaa caajisyo badan. Midda kale wuxuu caajisinaa ama uu ku keenaa gabow waa oogada oo dhan. Sidaa shalay u giigsaneed ood gabar yar u ahayd muu ahaanaysid, sidaa shalay u nuuraysa ood gabar yar oo dhalaalaysa u ahayd loo ahaan maayo, ilaa waxbaa isbedelaa, sax? Markii lasoo qaangaarayay waxaa isbedelay saqiirnimo to qaangaar, okay, adulthood aa la galay. So inta yaroo teenage-ka waa iska gooni, ilmanimadii weli xigtaa ama dhowr iyo toban jirka. Then 20-ka markii si fiican loo soo gaaray waxaa laysku soo bedelo qof weynoo xaya. Waa marka jirka ugu qurux badan yahay, ugu xayiisan yahay, ugu tabar badan yahay, ugu hormoon wanaagsan yahay, labaatameeyada. Okay, kabacdi 30-ka xataa lama dareemo. Waana marka gabdhuhu inta badan hadday xaas yihiin ugu taranka badan yihiin, waa soddomeeyada. Then 40-ka xoogaa yaroo waxaa yimaado subside ah. So intaasana caadoonaysay, Haddaad ilmo dhashay ood xaas noqotay, hadduu dilan kugu dhacay, hadduu xanuuno kala dhaceen, hadday safaro dhaceen, hadduu buuqyo dhacay, adduunyada culayskeedaba dhexdhexaadkay soo baxdaa. Waayo marna saqiiraa ka taho wariyo wacaalo ma haysid, marna waayeelaa ka tahay oo wariyo wacaalo ma haysid. So hala xisaabtamaa marka idin dhahay, gambar weynaa idiin dhigay. Marka markii la xisaabtamay waxbaa soo baxay. By the time ay dhaqaatiirta dhahayaan ama waqtigay dhaqaatiirta dhahayaan hormoonkii wuu durgay, waa marka jirka uu gasacadaha garaacayo, dadkuna ay leeyihiin daal ha dhihin, hor ha dhihin, jirka oo soo dabcay ha dhihin, timihii oo baaba-a ha dhihin, indhihii oo aragtidooda isbedesha ha dhihin, maqalkii oo si noqonaa fo dadka qaarkood, calool istaag ha dhihin, dhinac walba ilaa cijyahaagaa ka garan kartaa, dhinac walba aa laga gartaa. See la yeelaa marka? Jir haween waa gacan ku hayn, waxay ahayd maahmaah magoogan korka goosa camal. Marka gacan ku hayntii waxaa cunto, waxaa cabto, fikradahaada, howlqabadkaaga, nafaqeyntaada, qalbi diirintaada, kalsoonidaada, Ilaahay baa wax leh, laakiin waa system dhan oo guurayo, waxna laga bedelayo, waxna lagu soo kordhinayo, insha Allah. So saasu fahma. Okay, so waxay tiri markaan xisaabtamay wax badan ayaa iga qaldan. Marka waxaas qaldan badidooda intay qaldamayeen ma aanan arag. Fa markaad aragto already muddo dheer ay soo jiitamaysa sheekada. So waxaa laga yaabaa inay noqoto nusqaan ku timid timihii, tallaabaqaadkii, codkii, fahmaddii, dabeecaddii, siduu jirka u shaqeeyo, tabartii, xataa marka oogada la taabto siduu korkaagu yahay ama maqaarkaaga sida uu soft u noqona ama u dabcayo, ma fahmi karin intay hayaacda naga tahay. By the time aan fahano, already waxbaa durgay. Celcelinta marka howshaasaa ku jirto. Markay gabdhuhu iskubakubeynayaan oo wixii u roonba ay daba roorayaan, halkaasuu arrinka ka yimid. Da-dii waa ku xisaabtan, dantii ku xisaabtan, isdaba markii ku xisaabtan. Okay, marka waxaan ku dhihi lahaa oo weliba nala yiri oo Soomaali ahaan naloo yiri, kheyr Allaha siiya intiina dhahday, jirkaa kuma cusleeyo. Marka haddaad adiga is aqbasho, daryeelna isku bilowdo, waqtigana ku xisaabtantay iyo da-da aa jirtid, su-aalaha inay wax badan qaldan yihiin ayagaa isi saxayo. Waayo meeshii aad wax ku fahantay baa daryeel soo galay, gacan ku haynaa soo gashay. Adoo faraxsan, Ilaahay ugu xamdinaa, Ilaahay ugu shukrinaa, waayaha siduu kaa yahay ayaad u jaan qaaday daryeelkaaga. Markaas waxay noqonaysaa qayb walba oo noloshaada ka mid ah inaa ka warqabto. So markay hayaacda naga ahayd, qaylada ha layga daayo xataa ama neerfisaanahay ma dhihi karin. Haddaan doono waaba la qaylinayna, sooma? Hadda ma qayli karno. Dhafarka haddaan iska soo jeedayna caawo oo dhan oo dee iska mushaaxayno oon aaladda iskaga dhafraynayo, waxay noqotaba de hadda dadka inta badan aaladda unbayba ku dhafraane. Then waagii hore yac layskama dhihayn, sooma? So hadda waa inaa yac iska dhahdid. Okay, dhakhtarka wixiisa waa baaris, inaa isbaxnaanida oo isnafaqaydaada oo xil saaran. Wax walba oo celcelintaada qoseeyana inaad doonato, ood weliba adoo aqoonu leh oo baratay aad doonato, lacagtaada ka bixido ood kabacdi cunto cabta isticmaasho, adaa u xil saaran. Waayo dhakhtarka wuxuu kuu sheegaa wuxuu haayo leh. Hadda maanta haddaad tagto dukaanka ama meesha qaybta dukaamada roodhiga lagu gado ama waxyaabaha noocaas oo kalea, "Aawo dahabkii? Aawo dukaankii dahabka?" ma dhihi kartid. Dukaan cunaa tagtay, ama rooti ka gado ama qudaar ka gado ama hilib ka gado, waa dukaan cuno. Intaad dukaan cuno tagtay, then ma weydiin kartid dhar, ma weydiin kartid dahab, ma weydiin kartid wax laysku dhaqdhaqo. Maybe inuu qaybo kamida ka haayo sida dukaamada waaweyn, laakiin dukaamada qudaarta bes lagu gado oo xataa organic oo just qudaar la gado, haddaad tagtay ka waraa tirahda, "Aaw baabuurtaa gadayseen?" then adaa lagula yaabaa, sax? Marka celcelinta hormoonka waa wax ka duwan daryeelada aad taqaanid. Dukaamada haddaa u baxdo, waxaa laga yaabaa mid inuu koofeer yahay ama timaha sameeya ama burkeer yahay, mid inuu kaba gado, orod high streetka dhex mar, mid inuu hilib gado, mid inuu cunno diyaarsan gado. Laakiin markaa rabta inaad hormoon daryeesho, dhaqaatiirtan caadiga xataa maahana, waa dhaqaatiir specialist oo la raadsado. Warka ugu badanood raadinaysidna waa maxaa iga qaldan iyo maxaa ii saxsan.
Marka lagu yiraa waxaasaa jirane, waa inaad daryeelkii gooni iyo gaar u doonataa. Markaasaa laga guuleysta arrimaha. So yes, dhiirigelin wanaagsan waa inoo cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Gacanta isku qabta Ilaahay idankiisa. Da-du hadday 40-ka cagacagayday, 38, 37, 39, 40 iyo wixii ka dambeeyaba, waa da-da dahabka, sax? Kala carar kabteyda caawa waay. Insha Allah adoo faraxsan, duceysanaya, Ilaahay talada kuu saaran tahay iyo adoon waxba iska hagranaynin. Marka waxyaabaha soo baxay dadku arkaan ayaa waxaa kamid ah jir xanuun, jir kuleyl, hurdo la-aan iyo xanuun soo boodboodo. Haddaa isku aragta xanuun soo boodboodo oo maanta aa nabad qabto, maanta wax kale soo boodeen, maalinta kale, hala yaabin. Waa markuu jirku rabo caawinaad, they call symptoms. Okay, symptomkaas wuxuu salka ku haysta ma naqaano. Meel walbana waa pressureka, qaybta hoosuu noqon karaa, dhabarkuu noqon karaa, mindhicirahuu noqon karaa, naasuu noqon karaa, madax xanuunuu noqon karaa, kordhididuu noqon karaa, caajisuu noqon karaa, ilmeyn ama oohinuu noqon karaa, xasuus la-aanay noqon kartaa, afqaraaruu noqon karaa, wax walba, caadadoo baaqatay noqon kartaa. Marka symptom ciidan ka batay buu jirkeenuna yiraahdaa, haye, hoodi hoodi kana bal arag. Gabdhaha qaar waxay dhahaan, maxaa qaldan, waa maxa waxaan tirada badan leh? Waa lasoo wada maray, laakiin dad badanoo waxaa jiro 100 symptom intay dhex maraan xataa ma fahmi karaan, because way hurdaan. Markaa hurdada ka kacdo, I mean, caadi aad waxaa la yidhi meel soko qofkaan wax ka arki karin meel fogna kama saadaali karo. Marka markaa hurdada iskaga kacdo ood celcelinta fahanto, waad isku garaabi. Saqdhex adoo hurdid waxa laga yaabaa symptomkii hurdada kaa kiciyo. Mararka qaar weliba summerada oo kale ama xilliyada kulul ama wadamada kuleylka dadka degan, waxaa laga yaabaa inaa gogasha adoo isgidi maagay istiraadiyaa biyaha igu shubay, korkiyo wada biyo ah, ama qofka kula jiifo haddaa xaasta oo kale ninkaaga inuu dareemo adigoo wada qoyay. Waayo markaa hurdo fog la galo oo deep sleep la galo, ma ogaan kartid waxa qaldamayo. So waa laga yaabaa inaa hurdada kasoo boodid adoo wada qoyay, dharkaba inuu ku dhibo. Hurka qaar dadka way ka naxaan. Gabadhaan ogeyn in la huro way naxdaa oo waxay is tiraahdaa, ma cudur culusaa ku hayo? Waa symptomka wax kamid ah dhagaha iska kaa shanqari karo, they call tinnitus, because there's a pressure going on in your body. So waa ina isqaboojisaa. So afka qaleyl, carabka waxaa loo maleeyaa kab camal qaleyl, dildilaaca laga dareemaa. Dibnaha dadka qaar furuurta dhan way jeexjeexme, toxobaa soo fuuleyso. Haye, intuu ka imaaday symptomkaas? Wiiga hore ma haysanin. Waxaa laga yaabaa tinta dhan inay cirowdo, haddana ay daadato. Yaa yaqaana meeluu ka imaado? Waa jirkiyaa nafaqa rabo, isla gasacadahu garaacaa jirki. Ilin, like hal kelmad haddii lagu dhaho, ilintu sankay dadka qaar ka saaranta. Waa dadka qaar xasuus. Waxaa laga yaabaa dadku inay dhahaan, alla kibir badanaa, isla weyni badanaa, ma ila hadasho, maxaa ku dhacay, maxay isla momootine? Qof dhanoo ku hortaaganood weligaaba taqaanaa laga yaaba magaciisa inuu kuu gooyo. Intee ka keenay magaciisa? Maba haysidba. Marka guriga dhexdiisa mar 100 aad tagtidoo wax iloobaysid, ama suuq intaa u baxda wax soo iloobaysid, adaa isku qabo. Laakiin qof dhanoo ku hortaagan oo magaciisa ha ku gooyo, haye, cajaa'ib, seelyala way dhacdaa. Waa iska xaal adduunyo. Dumarka wax badan oo ka qaldanaado oon loogu garaabeynaa jirto, oo ninka ku qaba kuugu garaabeyn, ilmaha hadday kuu joogaan xataa Ilaahay bay u joogaan kuugu garaabeyn, meesha shaqada laguu garaabeyn, ehelka kuu garaabeyn. Annagaa isku garaabayna, laakiin Ilaahay noo dhimriya. So soo dhawaada, welcome. Yes, wax badanaa iga qaldan. Waa dhici kartaa inay gabdhaha qaar wax ka qaldanaadaan. Maxaa keenay? It's just soo jirkeena uu samaysan yahay waaye. Ha la yaabin haddii buuq oo kuga furmo. Waxay rabtaa ha noqoto, korkoo ku gariiray noqon kartaa, naqas fara badan oo yimaaday noqon kartaa, cunadood ka go'day noqon kartaa, hurdadood soo qaba weyday noqon kartaa, wax walbay noqon kartaa. Adigoo si gabar yar camal jirkaada u shaqeyna oo 30, 30 iyo xoogaa, 40, 40 iyo xoogaa oo wejiga nabro kulahaa is arki kartaa. Haye, dabeecadda intay kaa xumaato, diiqad adoo qaatir bilaa iska istaagaa arki kartaa. Dadkana sii xaxagto.
Waxaa ka bixi kartidna maa xilligaas inay dabeecadaada intay xumaato sidii dhoocil yaro teenager ama dhowr iyo toban jiraad meelaha biligbiligleyso. Dadku waa kula yaabayan sidii wax weyn kaa qaldiin amaad waalan tahay camal. Maxaa ka qaldan? Maarkin gabdho la leeyahay, "Bismillaahi raxmaan raxiim, waalan tahay gabadha." It's the symptom, okay? Isbedelkaas waaye. Marka insha Allahu kheyr, soo dhawaada, welcome. Gacanta isku qabta. Gabdhaha qaarkood way qoraan symptomkooda, way la xisaabtamaan symptomkooda, da-da ay symptomka kula kulmeen ayay xataa fiiriyaan. Yes, haddaad xisaabtanto, xisaabe xilma leh, waa soo qaban kartaa. Waxaa dhihi kartaa, anigu isbedelka waxaan isku arkay anoo intaas jiro da, anoo howlo adag dhex maraayo, anoo safaro ku jiro, canug maraan dhalay kabacdi, dilan maroo igu dhacay kabacdi. Waayo waa xisaabtanta. Laakiin hayacda hadday kaa tahay, symptomka xataa lama ogaa karo. Waxaana la kala ogeyna waa waxa damqashada keeni kara. Marka waa inoo cashirka kale insha Allah. Haye, dhoodhoojin wanaagsan. Dib u celinta menopauseka easy maaha. Allaha sahlo, Allaha saqiro. Daryeelkaana caafimaadku cuna, ku caba, ku ceesha. Hala xisaabtamahe. Xisaaba maxay tiri Soomaali? Xil ma leh. Markaa xisaabtanta, marna waad qosli, marna waad yaabi, marna waad is soo baari, marna waxaa leedahay, arrinkan goorma igu biloomay? Marka good luck. Allaha sahlo, Allaha saqiro, aamiin. Asalaamu calaykum.